Caashaqa intaan goosa ku taseegay qalbigeeda farax geliya intaan Guure ugu joogay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa, iyo weliba taxanaheennii qaybtii sideedaad. Waxaynu weli ku guda jirnaa ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka soo guuray jiidda hore ee Tukaraq. Dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku wareegsan yihiin magaalada Laascaanood marka laga reebo koonfurta magaalada ama Waqadariya oo ay isugu urureen argagixisada iyo weliba nimankii huwanta ahaa ee ka soo galay dhanka koonfureed iyo dhanka hawdka, oo ahaa niman ilaa ka yimi koonfurta Soomaaliya, sidoo kale ka yimi Kenya, dhulka Kenya, iyo hadday noqoto dowlad deegaanka Soomaalida oo markaa dagaalka hoosta kaga jirtay, sidoo kale u soo diri jirtay ciidamo iyo weliba rasaas. Caddeymahoogii iyaga gadaal ayaynu ku soo bandhigi doonaa iyo weliba sidii loo qabtay, wixii kaga dhintay dagaaladii ugu horreeyey. Sida aynu wada adarkaynay maka, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku xeersan yihiin, hadday noqoto waxay joogaan Gooja Cadde, bariga, galbeedka iyo weliba waqooyiga magaalada Laascaanood.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa guud ahaanba magaalada Laascaanood ku gadaaman hareeraheeda. Halkani ma aha fadhiisinka ciidanka qaranka oo keliya, balse gudaha halka guryuhu inooga muuqdaan waxaa degan guutooyin ka mida ciidanka, kuwaasi oo dhufays ugu jira kooxaha nabadiidka ah ee rabshada ka wada muddooyinkii ugu dambaysay magaalada Laascaanood. Waxaynu booqan doonnaa fadhiisimo kale oo ku yaalla magaalada gudaheeda oo aynu ka soo warbixin doonno. Maanta magaaladu waa ammaan, wax mushkilad iyo dhibaato ah oo ka jirtaa ma jirta haba yaraatee. Ciidamada qaranku sidoo kale waxa ay ku gadaaman yihiin guud ahaanba xaafadaha magaalada dhanka bari, waqooyi iyo galbeed. Warbaahinta qaranku waxa ay gebi ahaanba soo martay fadhiisimada ciidanka magaalada. Kooxaha nabaddiidka ahi waxa ay sababeen in bulshadu ka barakacdo. Waxa uu ka warramayaa cidda ay kula dagaalameen magaalada.
Aad baan nii soo dhoweynayaa 100%. Halkan waxaa la yidhaahdaa sayladda geela amase koonfurta xerada, ma garanaysaa, buurta Sayidka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan wuxuu yidhi Timacadde, wuxuu yidhi hashaan geedaweyn oo libaax uga gabboon waaye inaan goreeco uga tagaa oo wax soo go'ay afar dhuumaalaysanaya uga tegi mayna waddankayga qaaliga ah. Halkan waxaan kula dagaalamanaa kooxa nabadiida. Maaha dadkay reedka ahaa, ma joogto carruuri, ma joogto ciyaal. Waxaan kula dagaalamanaa kooxa nabadiida oo ka soo duulay ilaa koonfurta Soomaaliya.
Geesta kale waxay ciidamada qaranku ilaalinayaan aqalladii laga guuray, kuwaasiyoo intooda badan ay hor yaallaan gawaadhadii bulshadu sida gaarka u lahayd. Waxaanay ciidanka qaranku u qaybiyeen ciidamo ilaaliya baabuurtaasi inta ay ku soo noqonayaan dadkii lahaa. Waa Nimcaan Axmed Dagaal iyo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, telefishinka qaranka Somalilan.
Kale waxaa xidhan isu socodka magaalada oo ah dhanka Garoowe ama dhanka xuduudda Yoocada. Halkaa waxaa fadhiya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo maraaga bariidsaday.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa guud ahaanba magaalada Laascaanood inteeda badan gacanta ku haya, marka laga reebo goobo ay gabood ka dhigteen kooxaha argagixisada ah oo ku yaala magaalada Laascaanood gudaheeda, kuwaasi oo gabood gaara ka dhigtay kooxahaasi waa argagixisada ah, sida masaajidada, minaaradahooda, iskuullada, cisbitaalada iyo guryaha dabaqyada ah qaarkood, islamarkaana ka soo tooganaya ciddii waddada maraysa. Waa gudaha magaalada Laascaanood. Dayrkan dhinaciisa waxaa inooga muuqan doonaa hoteelka Xamdi, ama sidii aanu kamaradda horeba idinku sawirnay. Halkan waxaa jooga ciidanka furinta hore ku jira ee magaalada. Sida wararka brobagandada ahi ay sheegaan, Waxaanu u sheegaynaa in aanay haba yaraatee wax ka jirtaa jirin, isla markaana guud ahaanba ciidamada qaranku ay magaalada inteeda badan gacanta ku hayaan, balse ay jiraan kooxo nabaddiid ah isla markaana argagixiso ah oo ku dhuumaalaysanaya guryaha magaalada, kuwaasi oo door biday inay dumiyaan noloshii ka jirtay magaalada Laascaanood, isla markaana ay waxyeello u geystaan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Midhaha ku sii harsan goobaha ee xabadaha ka soo ridridaya sidii ay uga saari lahaayeen.
Kaas waa qayb ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan oo qayb ka mid ah magaalada dusha ka daawanaya. Dhanka kale, ciidanka qaybta toddobaad ee uu hogaaminayey sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi Xiir ayaa iyaguna xeryahooga ku sugan oo aan iman magaalada. Waxaanu taliyuhu ku taliyey in dhaqdhaqaaqa ciidanku yareeyaan, xeryahoodana iska fadhiyaan. Balila daawo iyagana.
Dhulbahantu rumay ku sheegnaa dadkan magaalada koona walbaa ka horyaa, waa kuwa iyagii hubkooda. Aniguna saallo magaalada ku dhex saaraa, marba sawir kusoo gelayna, iyagoo aysan waxba uga baahnayn. Carruurtiina baalidiya runtii gurigaan ku mashquulna intaan soo soo loo qaybinay, lacagti Daaro soo dhiibay iyo soo qurba soo dhibaan soo dhiibayna, garaadadii iyo maleeshiyadoodii baa halkaa ku cunaya. War dadku waa dhammaaday.
Isla dhowr iyo labaatankii bisha, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan guud ahaan 80% magaalada iyagaa jooga. 20-ka ay joogaan nimankaasi ee lagu daayay argagixisada iyo nimanka huwanta ah waxay soo fuulayaan daaqadaha guryaha, dabaqyada, masaajidada oo minaaradaha ay fuulayaan, halkaasi oo ay ciidanka ka soo tooganayaan. Balilo daawo ninkanu siduu u tooganayo ee uu weliba aan u hambeyneyn wixii meesha maraya iyo maati iyo ciidanka hareeraha magaalada jooga, kuwaasi oo aan uga dhoweynba toogashadanu isleeyahay tooga.
Saddex gaari baa soo galay.
Hadalladii bal waxoogaa ila yaro dhigo barasaabka gobolka Sool ama barasaabkii hore ee gobolka Sool.
Shacabka degan gobolku waa dad aad iyo aada u wanaagsan, waa dad qalbi furan, waa dad horumar jecel, waa dad doonaya inay meel gaadhaan. Muhiimaddu waxaa ka faa'iidaysanaya dad doonaya inaanay dadkani horumarkoodii iyo meesha ay higsanayaan inaanay gaadhin, in dhallinyarada yaryar ubaxee soo koraya waxbarashada ay waxbarashadooda ka khalkhaliyaan, inay dadka baayac mushtarka ee horumarka wada ay doonayaan inay khalkhaliyaan. Waxaan leeyahay dadka inaynu meel uga soo wada jeedno dhammaanteenba haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Waxaan leeyahay kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhaawacana waa la soconaa oo dhakhtarka lagu daweynayaa si wanaagsan baa agaasimaha dhakhtarka iyo isduwaha caafimaadka iyo shaqaalaha hoosaadka neersanta dhakhtarka iyo dhakhaatiirtu dhammaantoodba ay ugu dadaalayeen dadka dhaawacaas ay ugu shaqeeyaan. Dhammaan iyagana dhakhtarada brefatka ahee markii hore la geeyey qaarkoodna iyagana waa uga mahad celinayaa sida ay ugu shaqeynayeen dhaawaca. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sool, khaasatan degmada Laascaanood, isdejiya. Dhibaatada iyo mashaakilku wax allaala waxa uu taraa haba yaraatee ma jirto.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa isaguna maalmahaasi mar kale hadlay.
Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaaha, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey Inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan aanu ognahayna, qaarna aanu qabannay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbuhooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa markaa halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Afrika, oo waxaan ka walaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamanaa.
Waxaa bilaabantay in dhanka koonfurta laga soo galo magaalada, iyada oo ciidamada Puntland ku soo qulqulayaan soona xidheen shaal qabiil oo laydhaa Harti. Waa ciidankii Puntland oo loo sameeyey magac, darayskiina laga soo dhigay iyo calalkii yaraah ay xidhnaayeen, kabacdina magaalada lagu soo geliyey sidii tahriibka oo kale. Waxay soo marayaan qarfooyin iyo buuro iyo jarar iyo meelo aan bila'aadanku marin. Waxay magaalada ka soo gelayaan dhanka koonfurta ee Waqadariya. Balila daawo jabka iyo hoogga ay halkaa ku soo marayaan.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku danseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alayliya jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alayliya jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii.
Barnaamijkeennii maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Ninkan guubaabinaya inankiisa gelikii hore ee qoriga u iibiyey, qorigiina waa laga dulqaatay, meydkiisiina gelikii dambe ayaa loo keenay. Waxaanu aasay goor habeennimada isagoo baqanaya. La soco barnaamijka, waxaa inoo bilaabmi doonaa faankii Daaroodka oo ahaa nafaqa Daarood.
Iyo jabkii weliba gaadhay 25-kii bisha oo uu sarreeyo guuto Mahad Cambaashe Cilmi. Dad badan oo muuqaalada soo socda ka muuqda
Qoriga saaka u soo dhiibi wiilkii waa kalaab kalaab
Sidaa awgeed leeyahay dhammaantayo.
Gal dagaalka, gal dagaalka, saaka dagaalka gal, xabadda ridaabo gal, gal dagaalka, gal dagaalka, rida xabadda saaka marna waa jooja xabadda abo dagaal, gal dagaalka, gal diyaar mawta diyaar mawta isaaq iyo dhulbahantayna colaadda hada diyaar mawta inaad diyaar mawta inaadan mar dambe shaal cabdi diyaar mawta gal dagaalka abasaaka ku duceynaya, gal dagaalka, gal dagaalka.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.